Allaha u naxariistay, waxaa maantay magaalada caasimadda ee Muqdisho ku geeriyootay Farxiyo oo ahayd marwadii u dhexi jirtay fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, kaasoo si aada loogu yaqaano guud ahaan Soomaaliya. Marxuumadda ayaa la sheegay in dhowaanahan ay ku xanuunsanaysay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ugu dambeyn saaka ku geeriyootay mid ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala caasimadda. Isbitaalka Madiina ee Muqdisho oo la keenay meydka marxuumad Farxiya waxaa soo buuxu dhaafiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo fanaaniin.
Dal Nuurshe aan kala qaybsanaynaa murugada walaasheena geerida geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cidlaysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiin uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qawajiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qawajiyo. Garbahaaga taagannahay wixii maaragtay oo caqabado imaado, Ilaahay qalbigiisa u qawajiyo. Aan wada duceyno. Berina waxaan isugu imaanaynaa duugta meesha lagu duugi doono. Kolley waan loo sheegi doonaa, laakiin markaasaan insha Allah aan
Mowt ilayhi turjacuun. Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horeyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugee, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeyle waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamax ha lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariista janna Allah siiyo. Ubadkay ka tagtayne dee waxa waaye family iyo ehel iyo qaraabay ka dhalatay. Dayaxna waxa waaye walaalihiis annagaa joogno, garbiisa taagan insha Allah bilkariim. Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duugaa ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee, walaalkay Mursalaa wada hadal dhammaystiree. Marka waa kaasa, kullu nafsin daa'iqatul mawt uma ilayhi turjacuun. Ilaahu naxariista.
War ka soo baxay ehelada marxuumad Farxiya ayaa lagu sheegay in maalinta beriya lagu aasi doono Muqdisho, waxaana la sheegay in caawa ay ku jiri doonto fridge-ka mid ka mid ah fridge-yada yaala isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ay Soomaalidu aada u taqaano ayay ahayd marwada u dhexi jirtay marxuumad Farxiya, taas oo qabsatay geerideeda guud ahaan baraha bulshada Soomaalida.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.